Khamiistii maray 10 o'clock aan waayey ninkii, taleefonku ii qaban waayey. Marka dambe waxaan helay 11 o'clock oo subaxnimo. "Cismaan, maxaa dhacay? Solicitorku waa diyaare, maxaa dhacay?" Ma wuxuu Sheffield baan aaday oo abtiga u xanuunsan baan aaday. No, abtiga hadduu Allah caafiye ya inta aad 10 o'clock intaa ii saxiixdo ayaa aadi kartaa.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaalo Xuseen Cabdi. Maanta waxaa marti ah halkan ila jooga ganacsade Cabdulaahi Maxamuud Xasan Bare oo ka sheekeynaya qadiyad la xiriirta dhac hantiyadeed oo loo geystay oo uu ka sheeganayo Cusmaan Kaahin, oo la sheegay in dhowr jeer dacwad la galay, waxaana qadiyaddan ay soo jiitamaysay laga soo bilaabo sanadkii 2012-kii ilaa hadda ayay socotaa. Waxaana jira, sida uu ii sheegay oo halkan uu ku caddayn doono, go'aano dhowr ah oo la gaaray oo dhammaantoodba ka fuli waayey dhanka eedeysanaha uu sheegayo ee ah Cismaan Kaahin. Cabdulaahi Bare, soo dhawow. Dacwaddan bal marka hore iga sheekee, xaggee ka bilaabatay qadiyaddan?
Marka hore waxay ka bilaabatay horta qadarta Allah ayaa ila Allah nuskuun keenay aniga iyo ninkan. Waa waxyaalo qornaa bay ahaayeen. Ganacsi baan aan shirko ku noqonay. Ganacsigii wuu socday. Aniga horeyaan ganacsi kale macnaha aan u lahaa Oxford Street ayuu wax ku lahaa meel exchange money. Meeshaan kasoo tegey waxaan u imid meel la yirahdo Old Kent Road oo la yirahdo companyga City Exchange Net. Meeshaasaa shirko ku noqonay, aniga asaga half iyo half aan kala noqonay. Meesha Ilaahay baa barakeeyey. Waana asaga ninkan wuxuu go'aan ku gaaray inuu u guuro magaalada Hargeysa oo macnaha uu wax ka samaysto. Annagoo ku taageeray. Waxaa dhacday ninkan maadaama uu Hargeysa aadayay Dukaana naga dhexeeyey gurigii uu deganaa.
Marka waa sanadkee? Marka waa sanadkee?
Yah.
Waqtigaas waa waqtigee?
Waxay ahayd 2000, waxay 2006 bay ahayd.
2006.
Waa. Markaas gurigii baan aan gatay oo gurigaas dowladdana inta u dhaaftayna asaa xaq u lahaa. Waxay ahayd guriga 100,000 buu ahaa, 62,000. Waxaan u subnay, aan u shubay ninka la yidhahdo Ian Smith oo solicitor noo ahaa.
Waay.
38.
Muxuu yahay gurigaa gadatay marka?
Yah.
Gurigaa gadatay noo sheeg, muxuu yahay?
Waa guri ku yaalla u dhow macnaha Canning Town iyo Elephant Castle, waa laba qol iyo fadhigiisa. Maadaama uu ninkan ku guuraya inuu furaha celiyo oo dowladdii u celiyo ayuu rabay. Fikirkanaa soo jeeday, waxaan idhi, "Niyahow, aan ka faa'iidaysane ya lacagtan ana ahaayee ya gurigii aan
Intaad council intaad u celin lahayd dowladda aan aniga anigaan iibiyo.
3 sano kadibna 3 sano kadibna waa igu soo wareeji.
Waay. Marka sharciga waxaa marka guriga qofka markuu councilka iibsado 3 sano kabacdi inuu wareejin karo.
Inuu wareejin karo. Oo waxaa la yidhaha TR1.
Waay.
Wixii waa 3 sano markay dhamaatay.
Meeqa laga bixiyay guriga? Guriga meeqa dowladda loo shubay marka?
Guri waxaan u shubay dowladda 62,000 oo pound.
Oo pound.
Waagaas 2000 ha.
Waay. 62,000 oo pound Yaa la 62,000 oo pound?
soddon iyo sideedda kun u harsanna. Ya.
Yaa lahaa?
Anaa lahaa.
Guriga marka wax lagu qiimeeyey guud ahaan?
100,000 aa lagu qiimeeyey.
100,000 lagu qiimeeyey. Waay.
38,000 baa loo dhaafaa.
62,000 aad adiga aad leedahaad shubtay.
Aan shubay.
Waxaana wakiilkaaga ah oo kuu iibinaya guriga Cusmaan Kaahin iyo xaaskiisa.
Ismaanka. iyo xaaskiisa.
Waay.
Oo ku qoran maadaama ay ku qoran yihiin.
Waa 38-aa dhimeyd marka. 38,000-aa hartay.
38,000 harsan asaa leh
Waay.
inaan siiyo. Waana siiyey, 38-diisa kun waa siiyey.
Waay. 38 se u siinaysaa marka haddii guriga 100,000?
Markuu 3 sano ay dhammaatay waa wada fariisanay. Markaas wuxuu yidhaaye, "Gurigii la wareega adiga, waana kuu saxiixaa ya." Wahe kuu saxiixaa. 38-deyda kun isii, waxna ii saar faa'iido maadaama gurigii oo ranti a ka qaadanaysay. 32-da kun waa siiyey.
38,000.
38-dii kun miiskan u saaray, 10,000-na oo ducaana waa ugu daray.
Waay. 3-da sano oo guriga Uu maqnaa Cusmaan Kaahin, gurigu waa kiraysnaa, kiradaadaa qaadanaya?
Anigaa qaadanay oo xaq u lahaa. Markii arrintii dhammaatay, ballana badanaa galnay. Adiga markii dambe waxaa batay buuqii iyo dacwadii oo asaga dhankiisa ahayd. Meel aan deganin oo la yidhahdo Olken Road baa waxaan arkay boqolaalo qofood oo ka cabanaya lacag. Markaan arkay asaga iyo nin kale oo la yidhaahdo Cali Yuusuf oo laba gabar kala qabaan. Cali Yuusuf laakiin awal wuxuu ka socdaa dhanka Cismaan. Oo ninkan baa wuxuu lacag gaarayso 1.47 million oon arkay dad laga qaaday oo qaylinayo. Markaas waxaan yidhi, waxaa kuu roon dadkan iyo adiga inaa kala baxdaan. Cismaanka baan u wacay.
Dadka asaga ka cabanayo, arrimo kale kaga cabanayo waa gaar. Adiga kiiskiina inaa isqabsataan adiga Cusmaan xaggee ka bilowday?
Wuxuu ka bilowday marka ani shaki weyn soo galay ayaa waxaan idhi, niyahow, aan kala baxno. Aan hee.
Wararka aad maqashaa shaki kuga abuuray?
Haa. Bis arrintani markii aan wada fadhiisanay, ninkan wuu macnaha inaan kala baxno wuu diiday, inaan isla joogna waaye. Ani waxaan go'aansaday inaan walaal shalay si sharaf leh aan kugu darsanay, maantana inaan si sharaf leh Aan ku kala baxno.
u kala baxno.
Adiga arrintii markii dambe waxay gaartay in saddex nin aan u gardhigano.
Waay, garta waa dhiganaysaan, waa usii galaynaa, laakiin halkanaan rabaa inaan wax ka fahmo. Lacagtii dowladda waxaad u shubtay 62,000, 38,000 oo harsanaydna 3 sano kabacdi ayaad u shubtay oo farta ka saartay, saad sheegayso ninka la yidhaha Cusmaan Kaahin. 10,000 oo ducaana waad ugu dartay oo dheeri ah. 38,000 ma dowladdaa loo shubayaa oo ay ka dhiman tahay boqolkeedii kun, mase isagaa iska leh?
Asaa leh dowladda maadaama 100,000 lagu qiimeeyey ayaa qofkii meesha degan ayaa waxaa loo dhaafaa lacag.
lagu qiimeeyo
Hadda kasoo qaabo waaga 38 ahaayeen, hadda hadaa guri gadato oo lagu yidhaha 300, dowladda 100 ku dhaafee.
Marka lacagtan lacagta isaga loo dhaafay ahayd intuu deganaa, mudduu deganaan jira guriga.
Ha, gurigu Aa loo qiimeeyey.
mudduu deganaa loo qiimeeyo. Waay, ii wad markaa intaan rabin inaan fahmno. Marka dowladda guud ahaan waxa loo shubay 62,000, 100,000na gurigaa lagu qiimeeyey. Marka dowladdii saddex qayb, laba qaybaa loo shubay ayay lahayd. Waaye, marka ii wad dacwadii aad gasheen, saddex qofaa dacwadii aad u dhigateen.
Haa, saddexdii nin, nin oo asaga ka socda dhankiisa iyo nin aniga iyo nin dhexaad ah. Ninka dhexaad weliba wuxuu ahaa nin aan daris nahay oo Olken Road nala degan, laakiin labada kale ma degana meesha oo. Haa, arrintaynu baa la galay. Waxaan soo istaagay inaan kala baxno. Maadaama aniga kala baxa aan keenay, wuxuu soo jeediyey fikir ah in hoteelka sheerkiisa ya iyo qayb koronto aan lahayn ya inaan labadaba Haa, oo Hargeysa ay taalo.
ku kala baxno.
Waxba kama qabaan idhi, maadaama aniga aan iyo ninkaan kala baxno ya. Waxaa la yidhi 160,000 waa kaaga buu ahaa hoteelka. Hoteelka waxaan ku dhisnay 600,000, boqol.
Hargeysaad ka dhisteen?
Waxaan haa.
Hoteelka iyo korontada?
Maya, hoteelka keligiisa 600,000 oo ahaa. Aan waxaan lahaa 25%. 150,000 iyo 10,000 oo ah faranjarka iyo waxaas iyo ayuu ahaa hoteelka. Faa'iidadii hoteelkana waa qaadanayay. Waxaa dhacday in waxaa la yidhi, maadaama adiga aad bixayso, lama qiimeynayo hoteelka, 160,000-ka oo kaa gashay ayaa 60,000 lagu saaraa.
Meeqa sano ka hor aad marka hoteelka lacagta geliseen?
Waxay ahayd adigu 4 sano ka hor.
Waay, waqtigaas?
Haa.
2012-kii, 4 sano ka hor.
Haa. Waxba kama qabaan anigu, maadaama haddii aan 160-kaygaas kun, 60,000 lay saaro, 220-kaas kun oo idinka ay ii go'aamiseen, waan ku qancay. Arrintii korontada waxaan ku yeeshay lacag gaaraysa 200 Iyo 68,000 oo dollar. Sheerkiiga. Markii laisku wada daro waxay noqotay 484,000 ay noqotay. Inuu isiiyo. Waxaa jiro deymo kale oo jiray oo asagana macnaha kasoo qaba. Waxaa kaloo aan kala bixinay dukaan la yidhaahdo Xalaal Wey oo 50,000 iiga jirtay inuu isiinayo. Dukaan kale oo asagana oo aan ku qaban jirnay Dahabshiil, 17,000 oo loo qiimeeyey. Isku darkood waxay noqotay 67,000. Iyo lacago uu asaga damiin ka ahaa ninka la yidhahdo Cali Yuusuf ay labada xaas kala qabaan. Wuxuu anaa bixinaya iidana, wuxuu ku hor yiri odayaashiina dhexaadinaya. Isku darkoodii waxay noqotay adiga 136,000 oo pound iyo 484,000 oo dollar, gurigiigana uu ugu wareejiyo. Kambani yar oo aan ku lahayn Londonna ina aniga aan la wareego. Maadaama waa kala baxeen aan iri, lama qiimeynin asaga kambanigii. In la qiimeeyo wuu diiday. Wuxuu yidhi waa ina waa la joogaa. An waxaan idhi maadaama hoteelkii aan kasoo tegay korontadii faa'iidadoodii siduu halkan ya, maadaama aniga Ingiriiska aan deganahay, ya waa inuu iga baxaa aan ku kala baxnaa. Adigu adiga in badanay socotay sheekada, waxay socotaba walaalay waxay dhaheen hal sano aynu ugu dareynaa, hal sano.
Faa'iido wadaaga inuu shirkad
hal sano inuu kula joogo. Ya ayaan inaad ogolaato ayaan kaa codsanaynaa. Anigu halka sano waa ogolaaday, halkii sano.
Waa ogolaatay.
Waa ogolaaday. Waxaan lahay meeshaan mar un si sharaf leh ha lagu kala baxo.
haluu kala Baxo.
Markii ay waan ogolaaday aan iri, way noo waceen, waxay dhaheen waxaan idin akhrinaynaa Go'aankii.
go'aanka.
Go'aankii markii la akhriyey, waxaa ugu dambeysay in la akhriyey la gaaray in Cismaan Kaahin uu ila joogayo muddo 4 sano ah, waa 4 sano.
Hal sanaan hore loogu heshiiyey.
Hala lagu heshiiyey soo alla ila ogyahay. Waxaan idhi haddaba anigu go'aankan ku qancin.
Go'aankaas waxaa gaaraya saddexdii nin ee wakiilateen.
Haa. Waxaan idhi go'aankan Kuma qancin.
kuma qancin.
Sababta waxaan ugu qancin qodobkaas ka saara. Maya la yiri, isna asagana isla galabtii diyaaraddu ku qornaaba oo Hargeysuu aadayay waqtiga go'aanka gaareen. Markii arrintaas ay dhacday, waxay dhaheen go'aankii aan gaarnay adaa diiday. Waa runaan iri, waxaa ku diiday go'aankiina wuxuu ahaa in hal sano ila joogo, 3 sano kalaa ku darteen. Heshiiskeenana ma ahayn. Anugu arrintii hoteelkaaga iga soo saarteen, arrintii korontada waa kasoo tegey oo intaasoo lacag iga jirtay oo intaasoo faa'iida aan helayay aan helaya waa kasoo tegey.
Waa kasoo Halkii meeloo ii hartay.
Halkii mar ii harsaneed Ayaa saas ii waxayseen.
Ha, in lagula daro.
Arrintii markii dambe odayaal kaloo xaafadda degan Olkeen Road baa arrintii.
Adigu go'aanka waxaan ahayn inaad meelihii kale aad kasoo tagtay oo aad ku diiday miyaa jira?
Ma jiro. Waan oga maadaama aan yidhi aan kala baxno dadkan, in si sharaf leh aan u kala baxna ayay ahayd, in arrinteen dad kale ay gaarto maba ahaynba.
Waay, markaad waxaad diidaysa inay sheekadu sii dheeraato oo waxaad rabtay halka sanaa dhib kuga haba aad sii wada soconaysaan.
Waxaan yidhi anigu haddaba hal sano wax ka badan Ma qaadanayo.
ma qaadi karo.
Alool waxay leeyihiin heshiiskii aan gaarnay adigaa diiday. Markii dambe odayaal xaafadda degan Olkeen Road oo nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Cajam oo ah macalin dugsar wax ka dhiga, nin hadda maqan oo jiro muxuu Galmudug ka tirsan oo la yidhaahdo Cilmi Caligani, oo nin oday ahaa sharaf lahay, iyo nin la Ismaaciil ayaa arrinta galeen. Waxay iga dhaadhiciyeen 6 sano xataa hadduu kula joogaayo ha kula joogo, si waxaada aad u hesho nin waan ku qabano. Waa ka yeelay, asagay waceen.
Waxaa la yidhi 4 sano lagu xukumay waa la joogaysaa ee imaw ee ninkan gurigiisana sii, hantidiisana sii. Wuu ogolaaday. Markaas markuu ogolaaday, wuxuu ku soo laabtay London. London markiis aan is aragnay, waxaan yidhi solicitorku waa diyaar, adiga xaaskaaga ya aan ballanno. Wuxuu yidhi anigu hadda waa imid, waa ordaa, xaaskayga markay dhasho aan imaanaa, waan soo laabanaa, iyadana hadda uuray leedahay. Markay aan soo laabto hal maalin waayo waa saxiixaynaa oo dib u dhig.
Waay, xaaska marka xaggee joogtaa markaas?
London ma joogtaa.
London joogtaa markaas.
Haa, asaga markay dhalayso keenaaba. Markuu keenay wuu baxay, isla markuu baxay wuu soo laabtay haddana. Markuu soo laabtay aan wada hadalnay, wuxuu yidhi noo ballami solicitorka maalinta Khamiista ah, Khamiiseed. Wuxuu yidhi haa, Khamiista noo ballami. Arbacay aan wada hadalnay, wuxuu yidhi berigo Khamiis ah noo ballami. Waxayna ahayd bishii April, Jimcaha waxay ahayd bank holiday, Good Friday. Asagana wuxuu baxaa Talaadada subxuu baxaa, Mondaydana waa bank holiday. Bis Arbacada ayaan u ballamiyey, berigo Khamiisa ayaan 10 o'clock aan tegaynaa. Khamiistii maray 10 o'clock aan waayey ninkii, taleefonku iga qaban waayey. Marka dambe waxaan helay 11 o'clock oo subaxnimo. Ismaano, maxaa dhacay? Solicitorku waa diyaare, maxaa dhacay? Ma wuxuu Shafiil baan aaday oo abtiga u xanuunsan baan aaday. No, abtiga hadduu Allah caafiye ya inta aad 10 o'clock intaa ii saxiixdo ayaa aadi kartaa ere, waxay ay tahay malaha. Maya, saasaan amar emergency bay ahayd. Wuxuu soo laabtay galabtii Jimci. Jimci waxay ahayd Good Friday, Saturday, Sunday lama shaqaynaayo, Monday bank holiday ahayd. Talaadada subaxeed diyaaradiisu raacay.
Waay, muxuu saa u sameeyey marka kula tahay?
Ya.
Muxuu saa u yeelay markaa? Muxuu Dadkii uu ka ballan qaaday awe oo Haye.
Inuu wax bixiy ma rabo. Dadkii way la hadleen. Dadkii waxay dhaheen niyo anig ninkan badiisa ma geli karno. Waa baxay, Imaaraadkan tegey. Imaaraadka markaa tegey, Hargeysaan raba inaan aado. Waana loo sheegay isaga oo ninka Hargeysa usoo socdaa la yidhi. Imaaraadku soo wactay, muxuu yidhi Imaaraadka imaana, arrintaada in aan kala baxno heli qaraabaan rabaa. Waxaan ana Hargeysa usoo socdaan, waxaygiisaa usoo doonto oo because ehelkeygan hore usoo wadanahay, ehelkaaga ehelkeyna aan wada hadlaayaan alaan ka badan ma sugi karo. Wuu dhaartay, wuxuu yidhi Imaaraadku yimid. Wuxuuna la hadlay nin aniga ehelkeyga ka socda, laba nin ah, nin la yidhaahdo Muuse Cali Basar iyo nin la yidhahdo Cali Xaayo. Asagana waxaa ka socday nin la yidhahdo Xasan Cabdi Cawad oo ah ninka Dahabshiil hadda haysta magaalada Xamar iyo nin kaloo Cismaan la yidhaahdo.
Waay, waa qaraabo miya?
Ya.
Dhankiisa ka socdaan.
Waxaa dhanka waa dhanka maadaama ay arrintu gaartay ehelaa la yidhi mogta Isaaq iyo ani heebteyda, laakiin asaga heebtuu ka dhashay ma aha ninkan Xasan Cabdi Cawad, waa nin Isaaq isla yihiin. Asaga waa Habar Jecel waaye ninka uu soo watay, asagna waa Habar Yunis. Anigu waa fahmi waay sababtaas. Ani meesha leen ehel iyo qaraabo ayna filnaaya. Xataa Cabdi Cawadna ma ahayn nin mas-uul asaga ka ah, wuxuu ahaa arrinta dhexdhexaadina ahayd. Arrintaynu markii la galay wuxuu ku yiri ehelkayga qaraabadeyda, "Maanta maalin aan ka nasiib badanahay ma laha maanta."
Meel ka nasiib badana male.
Ma laha. Ninkan wax iga qabto
ayaan lahaa.
Ayaan raadinaya. Waa kana waraaqda fiiriya, arrintayni waa la galay.
Waxay ka socon weysa waa asaga, waa kana go-aankii la gaaray, waxa diiday waa asaga. Waa arkeen, waxay dhaheen, "Maxaa dhacay?" Waxaan inaan kala baxnay ahayd, inuu 4 sano ila joogo ya ma ahan. Waraaqda aqriga waxa ku qoran, waraaqda culimada waxay kusoo qoreen, dadku walaaleen kusoo qoreen 3 sano inuu la joogo, 3 sano inuu la joogo ay kusoo qoreen.
Yaa kusoo qoraa?
Dadkii dhexdhexaadinaya.
4 sano, 4 sano ku dheheen marka hore?
Ha.
4 sano ay ahayd.
4 sano afka ka dheheen, laakiin markay waraaqda qoraayeen 3 sano Ha, waxay dhaheen 3 sanan, sababta waxaa waaye halka sano ugu jiray, 3 sano kusoo darnay.
ay dheheen.
Waayaan iri arrintaas saasaan ku diidaa iri. Haddana waxaan rabaa ani asaga inaan kala baxno, xoolaha hadduu ii ogol yahay isiiyo iyo gurigeyga, maadaama caddeyn ay yihiin saddexdaa nin waraaqda ay ku seexan yihiin, ayagaa ka wareysan kartaan. Ninkan wax kaloo aniga isaga naga dhexeeyo ama xoolo kale uu leeyahay ma lahan. 484,000 oo dollar iyo 136,000 oo pound gurigeyga intaa ii saaro, jaarkana qaato oo maintenance service-kana bixiyo. Bis waajay dhaheen, asigaa lala hadlay, waxaa la yidhi, "Ismaanow, waraaqdan waxa ku qoran waa waxa adiga maskaxdaada laga keenay. Waxaana qoreen saddex nin, saddex nin waxay qoreenna waa arrin sax ah ee isticmaal, xoolaha iska bixi." Mayuu yidhi, dhaar iyo wuxuu galay waxba. Bis markii dambe fahmeen, waxay dhaheen waraaqa la siiyey, saa wax u rabto ya
Qor.
Wuxuu soo qoray inuu isiinayo $220,000. Inuu isiinayo gurigeyga. In arrinta oo London dukaanka naga dhexeeya inuusan shaqo ku lahayn.
Wuu ka baxaya.
Uu ka baxayo. Inta buu soo qoray. Anaa la yidhi, "Ka waran?" Waxaan xoolo badan iga maqan. Waxaa la yidhi, "Xoolo badan haddii kaa maqan yihiin, haddaa halaan hesho ya alxamdulilah." Waay ninkan nin fiican uu noolo egyahay, wuu dhaartay, dhaartiisa waa qaadanaynaa, adiga aan ku qabanno. Inta waxay dada intay soo rartaan markab oo markab badda galaaba, adii haddii aad xoolahaaga aada hesho, Kaalmaa hesho, inta kale maalin kale
Caymo aada hesho. Allahna gaarsiiyo.
Allah ku gaarsiiya inay maalinka maalin ka fiican ay ku naqanaya ee arrintana ha kor imaan. Saxiix waa saxiixay. Cismaankan asagana wuu saxiixay. Waxaa la yidhi, "Cismaan, xaaskaaga wac, xaaskaaga wac hadda, xaaskaaga timaado, tiiska hadda inta idinkaga jareynaa, London aada, waraaqii waa diyaar, usoo saxiixa solicitorka, isbuucaasna soo laabta, hoteelaad degeysaan."
Marka hawsha soo dhamaysaan.
Ha.
Dubay soo mara.
Ya.
Marka hawsha soo dhamaysaan miya?
Maya, ha, maya, London markaad tagtaan hoteelaad ku degeysaan.
Waay.
Guri xataa ma arkino.
Ma degeysaan.
Aadaysaan. Marka inta timaadaan hotelkiina nagaa qabno.
Meeshaas la imaanaya waa Dubay marka.
Dubay ha timaada xaaskii. Tigidhka xaaskaaga iyo tigidhkaada oo London waa baaga annagaa qabna. Asuu yidhi, mayuu yidhi, anigu hadda diyaar ma ihi oo tigidaa goostay oo 40 yooman tabliiq ayaan aadaa. Wuu tusi, waa kanaa South Africa u socdaa, Ilaahay dartiisa u socdaa. Markaas waxaa la yidhi, Ilaahay dartiisa u socoshadu way fiican tahay, laakiin waxaa kasii fiican adoo xaqa bini aadamka Iska bixiya.
iska bixiya.
Diyaarta ku dhex dhiman kartaa hadda, adoon dhaaftaa dhiman kartaa, laakiin hadda waxaan ku dhehaynaa, walaalow, tiiskaaga wax walba waa diyaar.
Diyaaradda waxaa kaaga dhiman tabliiqan, waxaa kaaga dhiman muxuu ahaaye 17 maalmood. Isbuucna waxa waa 7 maalmoode. Ya.
Hawsha kusoo dhamay.
Hargeysa aadaysaa ya.
Waay.
Arrintan dhamay, tigidkan waa kanaa diyaar. Xaaska xataa waa timaado, waa bixaysa, waa soo laabanaysa, waa laabanaysa. Muxuu yidhi, waxaan ku dhaaranaa, yidhi, kitaab Jaamac in aan bisha January 1deeda ya 40 yooman ya markaan kasoo laabto oo aan imaado Hargeysa bisha January 1deeda, London aan tagaa. Waa yidhaheen, waa hee. Yahay, waana ku balan waayo, axdi waayo. Markii la gaaro bishii January 1deedii, Muuse imaaneen. Bishii February waa la wacay, waxay waceen odayaashu, Cusmaano, maxaa kugu dhacay waaye, ballantii la lahaa maxaad u aadi weyeen? Wuxuu yidhi, waa bixi lahayo, xaaska walaa dhaqato mamatage oo diyaaradda ma raaci karto. Waxaa la yidhi, shalay saasaa ku dhahnaa, la yidhi, maantana saasaa na nugeysaa. Aniga isagoo waxay leeyihiin, ninka saasuu leeyahay, ka waran? Maxaa la yidhi, waa anigu waxaan aaminsanahay oo aan aqoon u leeyahay inay dhashay toddoba caruur ka badan oo ay haysan naag hadda ugub ah oo walac naqanayso inaysan ahaynaan ogahay, laakiin haddii hal bil loogu daro oo bisha Maaj ii imaanayo, waa ogolahay. Adiga waa loogu daray. Adigu imaana, Muuse imaanay. Okay, maadaama uu yidhi bishii January uuray lahayd.
May, February la wacay, February. January uu imaan waaye. February uu yiri uuray leedahay.
Ha, macnaha January uuray lahayd uu yidhi, mogta walac ay naqato naagta, mogtahay fadha January inuu yimaadee London. Okay, naag uur lahayd uu yidhi, soo February laa jooga, March muusan imaanin. Okay, waxaa la yidhi, maadaama ay qaaday uur January 9-ka bisha, macnaha 9-ka oo ah September in dhalayso ama October, miyay aaminaysa November ayay simnaata oo idoo uur leh.
Igu celi.
November idoo dhalin ayay la
Ayay timid. Waay.
Markaas waxaan idhi, Ismaano, waad sidee aaday? Maya, ilaah ay wax ma og. Waayahay, walaaqii waa kanaa, solicitorka aadaynaa, iyadan soo way imaanaysaa. Waxaan baabuuraa wataa, baabuurkayga aan kugu qaaday, iyadana aan marnay ma yiri, waa soo qaadaa, Cali baa soo qaadaya iyo aniga. Wuxuu ugu yimid meeshii solicitorka. Markuu ugu yimid solicitorka, isaga waraaqihii diyaariyey oo macnaha iyadana inay saxiixdo oo asagana uu saxiixo, solicitorkana uu saxiixo le, wax kale ma aha, waraaqii dhan diyaaray ahaayeen. Fahamda?
Warqadan waay.
Waa kana.
Waay.
Ismakaa wuu saxiixay. Solicitorkana wuu saxiixay. Ayadaa dhimay. Solicitorka wuxuu maxaa dhacaa naagta? Naagtiya uur bay leedahay oo janjarada ma kori karto. Waxay dhahdeen koraysin kari karin janjarada, baabuurka ha ku dhex jirto, xogenteyda ya aa u tegeyso.
Oo soo saxiixayso.
Baasaboorkeeda waa iska saxiixaysaa, baasaboorkeeda i keenaysaa, waa isku fiirinaya baasaboorka iyo saxiixiisa iyo ayada, intaas leewa maan wax kale Looma baahna.
ma jiraan.
Maya, ma soo qaadin, ma soo, gurigii bay joogtaayo, waa iska qof oo xaamilo oo dhalayso, macnaha dhibku baan u diidana, laakiin markay dhasho baan keenaynaa. Wuxuu yidhi solicitorka, markay dhasho waxay wadataa baby wadaaba, Hadda ama karoon yahay. Okay, haddii baabuur dhibaayo xogtintayda ya qaada, ha ka soo saxiixdo guriga ii joogto, ha ka soo saxiixdo. Ma jibin sidan kusoo macnaha wuxuu yidhi markay dhashay maalinta waa soo baxnay. Anu waa yaabay, waxaan yidhi maashaan maxaa waaye? Warkaan kugu daaline, markay naagtii dhashay baa waxaan idhi aye isma naagtii ba dhashaye, waqti la baxayna waa la gaaray, aduna waa saxiixdaye ya.
Marka warqaddii asaga uu saxiixay ayadaa dhiman.
Iyadaa dhiman, wax kale saxiixisa keliya la rabo, wax kale la rabo male. Wax rijaal guriga anaa qaadanaa ilaa markaas. Ninkii alxaasil wuxuu meerto meerto, markii dambe wuxuu u wacay raggii horey noogu galay arrinteennii. Wuxuu yidhi aniga arrintu waa ogolahay, waa soo saxiixay, xaaska baa diidan.
Xaaska diidan?
Haa.
Waaya, oo sabab?
Xaaska sababta maxaa u diidantaa waay? Maya, ninka la yidhaha Cali Yuusuf waa in la siiyaa khidmo.
Cali Yuusuf waa kuma?
Waa miday laba xaas kala Kala qabaan.
kala qabaan. Oo wadaag yihiin.
Wadaag yihiin oo macnaha asaga la shaqeeya oo waxna ka dhexeeyaan oo macnaha
Laakiin asagaa idiin sheegaya waxaas inay gabadhu Gabadha afkeeda idinkama dhihin, laakiin waxaa idiin sheegaya Cusmaan.
lana ninka u jooga. Cusmaanka.
Laakiin gabadha afkeeda kama haysaan waxba.
Kama hayno.
Wax xiriir laba male waay.
Alxaasil arrintii sidii u socotay u socotay, ayagaa ugu jireen ugu jireen. Markii dambe walaalahay baa waxay dhaheen 11,000 ninkan ducaa ah ya si waxaa kalena ya 11,000 aa gurigaada saxiix aa ku hesho ya wax makaa dhibaayo.
Si Waay.
Waajahan iri waa waxayna waa ogolahay. Waxay bixusaa subaxay bixusaa, markii balanta aan qaadayo habeennimadii subaxeedii bay bixusaa.
Ayay dhoofaysaa.
Ay dhoofaysaa.
Waay.
Raggii waxay dhaheen gabadhii wuxuu yidhi waan bixinayo, laakiin waxaa wakiil oo ay u qortay inuu guriga u saxiixi karo Cali Yuusuf. Waxaana se ugu saxiixi karaa guriga?
Waay, ninkeedaba saxiixi waaye.
Ya.
Ninkeedaba u saxiixi waaye.
Aa u saxiixi waaye soo kale damaanad u waxaynaysaa.
Waay. Waay.
Maya, waxay dhaheen waraaquna tusay waa kaasaa. Marka waa bis waayahan iri bal.
Solicitorka u tag.
Bal solicitorkii
Waay.
Iyo ninkii oo waraaq damaanaha ah wato solicitorka u tagnay.
Waay.
Solicitorka wuxuu yidhi Xasan runta kuu sheegayo yidhi ninkaa maalintaasay socoteen wuu saxiixay, xaaskiisa inay timaadana wuu diidanayay. Maalintuu saxiixay, maalintuu ku xigta ayuu ii soo laabtay. Wuxuu yidhi saxiixaan saxiixa waa ka laabtay.
Waay.
Saxiixaan saxiixay Waa ka laabtay.
waa ka laabtay.
Waxaana markhaati ka ah ninka la yidhahdo Cabdisamed iyo Morocco iyo Cali Yuusufka.
Waay, ninka solicitorkana Soomaali miyaa mise waa Ingiriis?
Waa Ingiriis, Ian Smith aa lahaa, waa Ian Smith.
Waay. Waay, raggaasana markhaati ka weydiiyey.
Aa, wuxuu ninka inuu wax ku siina ma rabo ya muslimiintiinana waxbaa xadaan waxbaa dhacdaanoo dad toosan maba tiidiinba.
Waay, maanta hore iska daba wareegeysaan.
Haa.
Luqaafo.
Wuxuu yidhi shalay markaad la socoteen ma qorya lagu wahay? Ii sheega haddii ninkan aa qori ku hiisan.
Waa maya.
Maya. Wuxuu waa ogow lacagta inaa adi soo shubtay, markhaati anaa ka awgila, anaana guriga dowladda lacagta u shubay. Markaa ii soo shubtay dowladda u shubay, ninka inuu wax ku sii ma rabee waqtigaas ka dhameeyey. Waxaana markhaati ka ah Morocco, waa wareysan kartaa haddaa rabto Cabdisamad, inkastoo in adeerkiis Baashi ballankii uu noo imaan waayey maalintii uu noo imaan waayey Waxaa laga yaabaa inuu sheekada wax ka ogaa.
Waay, arrin kale waa qabsan kartaa, laakiin adiga marka ugu dambeyn wax badan aad ka sheekaysay, xaaladaaduna meeshaan ay soo gaartay, ninkii ajnabiga ahaa ayaa gaaray heer uu fahmo inaan waxaan waxba ka soconaynin oo aad dadkiinan Soomaalidiina Muslimiinta aadan ahayna dad daacada. Xagee marka tala ka bilowday markaas?
Wallaahi waxaa yimid magaalada London nin wadaad ah oo la yidhahdo Maxamed, Sheekh Maxamed Gardhaye.
Sheekh Maxamed.
Sheekh Maxamed aa la yidhahdaa. Wuxuuna asagana isku heeb hoose yihiin Sheekh Maxamedka ayaa yimid. Waxaa la yidhi ninkaas nin fiican, wadaad waaye, aqoon fiican, diintana masaajidna kitaabo ka akhriya. Waxaan kugu waanaynaa ninkaas inaad u tagto oo aad la hadasho oo aad siday wax u jiraan Aad u sheegato.
u sheegto.
Ya. Isaga ayaa kugu waxaynayo oo wax kugu qaban karo, maxkamadna meesha ku leh. Anu maadaama arrintii sulxii reer London iyo ehelkii qaraabnimadii Imaaraadka uu wax ku qaban waayey, waxaan diinta lama horaan waayo. Diinta lama horaan waayo.
Waay, meesha ugu dambeysa ugu kala bixi karna waay.
Waxaa wadaadkian wacay, taleefonkiisa laysiiyey, muxaadarooyinu ka jeedinaya London. Marka waa isla hadalnay, waxaan idhi waxaa leeyahay Sheekh Maxamed
Ibrahim Odawaa.
Odawaa la yidhaahdaa. Markaan la hadlay oo aan London ku hadalnay, wuxuu yidhi haddii xaqaaga uu kaa maqan yahay oo in badan la galay oo caddeyn ah haysato, hadaa timaado Hargeysa, xaqaaga waan kusoo dhicinayna, anaga qofaan ka hiibaysanayno Ma laha.
malaha.
Bis waxaan idhi shiikow, waktigu waa qaali. Ballan macnaha xaqayga inaan helaayo ma hubtaa? Hadduu yidhi kitaab Qur-aanka wax ka weyn maa jiro, annaga qofaan ka hiibaysanayno Ma laha.
malaha.
Bas waxaan idhi alxamdulilah, qul jaa alxaq wazahaqa albaatil Ina albaatila kaana zahuuqan.
wazahaqa albaatil.
Maanta ayaa xaqi dhacay, farxaddii ugu weyneed aan farxay. Markaas ijaarkeyga waa qaadanaya, markaasna gurigeyga ijaarkiisa Waa qaadanaya.
waa qaadanaysaa. Milkiyaddii unbasa kaa maqan.
Ya.
Milkiyaddii kaa maqan keliya.
Milkiyada iga maqan iyo xoolahan kale. Watii qaar aan ugu soo tagay Imaaraadka layidhi waxaad ku qor. Bis Hargeysuu tegey, Ismaanka ninkii is arkeen. Ismaan wuxuu nin yidhahdo Cabdullahi Maxamuud Xasan Bare oo waxay dhex mareen, waan wada hadalnay. Ninkaas arrintiisa ka waran? Asuud waa beenaale, ninkaas inuu wax isku daro uu doonayaa, wax uu anigu ugu leeyahay haba yaraatee ma laha.
Waay.
Shiiqan isla hadalaa, ay shiiqo waa sama tagtay ninkii inta aragteen waa is aragnuu yiri, laakiin waxaan kaa codsanaa beenta iyo markanuu dadka inaad subcadda ka disho
Iska dhaaf.
Ma fiicna.
Shiiqa ku dhaha.
Haa.
Waay.
Waxaan idhi si waxaan ku idhi xoolaa xaqa iga maqan aan ku iri, qof aan xaq aan ku lahayn inaan xaqu iga qabaa waa xaaraanaya, waxbaa isbedelaa iri. Wuxuu yidhi haddaa la timaaduu yidhi caddeemo iyo markhaatiyaal, maalin ada waxaad kaaga qaadaynaa.
Waay.
Waayaha waay. Bis markaas waa tagay habeenkaasaa wacani Sheekh Dirir iyo Sheekh Cusmaanka isma naqaano. Laakiin asaga
La darsu bartay.
Tegay maadaama asaga isku heeb oo isa yihiin Cismaanka, Isaaq iska Habar Yunis la yihiin, Anigu waxaan qabaa iimaan in adeerkiisa runta u sheega, ninkii qaban lahaa oo xaqa u sheegi lahaa waa asaga ileen moogta.
Waay.
Asaa wacay habeenkii, waa isla cashaynay. Waxaan yidhi waa kanaa. Wuxuu yidhi laba qodob kusoo heshiiya adiga Cismaan, maxkamaddii kasoo dhameeya, hadduu ogol yahay imaada, xaqaaga waa helaysaa.
Waay, maxkamadda marka maxay tahay?
Maxkamadda waxaa la yidhahdaa Tawfiiq, waa kana.
Waay, intay ku qoran tahay? Xafiiska arrimaha shareecada ee Tawfiiq.
Shareecada, haa.
Waay, marka waa xafiis, maxkamad maaha.
Sheekh Dir iyo Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Maxamed waaye.
Waa xafiis ayaga ay leeyihiin oo.
Laba wadaad kaloo fiifiicanna way joogaan, laakiin ayaga arrimahan shaqo kuma laha. Macnaha waxyaalaha nin Ilaahay khayr ha siiyo, Sheekh Carab wuu ii duceeyey, ducadiisana way ii najaxday, asagana Ilaahay khayr ha siiyo. Iyo wadaad kale la yidhaha Janna Gale, ayaga waa rag odayaal ah.
Waay.
Laakiin saddexdan waaye. Eedana waxaanay dusha ka saaraa Sheekh Maxamed, maadaama uu shalay yidhi asaga imaaw, xaqaada waa kuu dhicinaynaa, ay ninkana isku heb yihiin, ilaa haddana aan waxayga aan helinin oo xataa ijaarka aan qaadanayo furiyaa laga qaatay.
Ta lagaa qaatay?
Ijaarka aan qaadanayo lacagtii oo macnaha wuxuu kusoo dhacaysay akoonka oo Cismaan Kaahin, kaarkaana haystay, kaarka expire noqday. Hadda kahor kaarka 2 sano kadib uu u noqdaa mogtahay, aw markuu uu soo dhaco waa laga keenayo, in laga keenaa la diidaba.
Waay, maxaa marka ka tirsanaysaa culimadan? Maxay kuu go'aamiyeen?
Horta culimada khayr Allah siiyee, su-aal bay weydiiyeen Cusmaan Kaahin. Oo waxay dhaheen Cusmaan Kaahinow, Cabdullaahi Maxamuud Xasan gurigan asaga inuu leeyahay ayuu sheegtay. Waraaqda oo ay raggii naga horreeyey ay galeen waxaa ku qoran inuu asaga guriga leeyahay. Gurigan yaa leh? Asaa lahu yidhi Cabdullahi Maxamuud Xasan. Sheekh Cusmaanaa weydiinaya su-aashaas. Sheekh Dirraa su-aal kale weydiiyey oo adag oo fiican. Wuxuu yidhi Cusmaanow, wax hadal ama tabasho ah ka tabanayso ma jirtaa? Asuu yidhi maya. Mayuu yidhi. Arrinta guriga waa dhamaatay, Cabdullaahi gurigaas adaa leh. Waxaa la galay arrimihii kale oo hoteelkii iyo wixii la galay. Arrinta hoteelka, Cismaan Kaahin hoteelka lama lahu yidhi. Waxaa la yidhi Cabdullaahi Maxamed Xasan hoteelka, waxaan hoteelka 125 aan ku leeyahay. Cismaan Kaahin hadduu dhaho hoteelka shaqo kuma laha, culimadu waa inuu kitaabka Qur-aanka u maraa. Cismaan Kaahin waxaa la yidhi ninkan hoteelka 160,000 inuu ku leeyahay oo 60,000 loogu daray meeshaan ku taalaaye, sow hoteelka oo 160,000 see ku gashay? Maya, waan ku shaqaynayay mooyeen, hoteelka maa meel lagu shaqeeyay. Ninkan hoteelka sheerku malaha miyaa? Haa. Kitaab jaamaca gacanta amiisan saarnaa, ilaah baan kula ogaa dhaarahadii wuu dhaartay.
Waay.
Kitaab jaamaca geliyey. Anugu waa orday markuu dhaartay, waa orday, kitaabkaan u tagay, aan qabtay, waxaan galay waxaan siri ilaan kitaab gacanta laguma odaaye.
Gudihiisa uu kitaab
Bal fiiri inuu kitaab yahay. Kitaabkaan saan aan u baabaaray, maskaxda iga tagtay.
Waay.
Kitaabkan ku celiyey meesha. Sheekh Dirra waxay u weydiiyey maxaa ku fiirinaysa? Sheekhu waxaan yidhi waa fiirinaya inuu kitaab yahay, laakiin wax kale Ma jiraan.
Ma jirto.
Anigu maalintaas runtii waa naxay. Waxaan kitaabul Qur'aan wax dheeldheel ma aha.
Waay.
Hanuunkana Allah leh, anigu malihi, Allah leh.
Haddana waxaa la gaaray arrinteynii lacagtii kale oo meesha ku qornaa oo ahayd.
Adiguna kuu dhaartay, laakiin waa ku dawowday.
Ya, waa Alxamdulilah.
Waa ku dawowday. Waay, waa garta.
Rabbi alcaalamiin. Arrintii kale oo maxay ahayd, lacagtii kale aan ku lahaa.
Oo kaashka ahayd.
Iyadana macnaha wuxuu yidhi ani waxaan u ogolay 220 Waa bixinaa yidhi oo dollar, laakiin hoteelka Waa waayahay.
20,000. Waxba kuma leh.
Faa'iida xataa ma waa ka tegay ana inuu arrintii kale ku saartay, arrintii kale oo ahayd lacagtii iyo lacagtii kale oo 160,000 iyo muxuu ahay to adiga afar mar astaqfirullah, halkaas waa gooni, iyo saddex mar kale uu gacanta hara kitaabka.
Waay, ku celi.
Saddex mar kale buu kitaabka Qur-aanka taabtay.
U dhaartay waxaasoo dhan inuusan qabin.
Haa.
Waay, muxuu ka dhaartay? Hoteelku ka dhaartay?
Arrintii oo lacag
220,000 oo kale oo uu qaaday hadda kahor Dubai ku qaaday waa ka dhaartay.
Adiga afar mar suu Alla inuu ogyahay ayuu gacanta kitaabka geliyey.
Waay.
Waxaana ka markhaati ah culimada.
Waay.
Anigu waa qancay, waxaan idhi horta xoolahan adigu barow, xoolaha kaa maqan adigu ma lihid. Waa xoola dad ay leeyihiin. Xoolaha ay dad leeyihiin.
Waay.
Because xoolaha dadka ay leeyihiin waxaa waaye, anigu waxaan leeyahay waxaan cunay, waxaan sadaqaystaa leeyahay. Xoolaha waan ka tagaa aniga, ka racadaan ka qaadanaa.
Waay, adi marka waa ku qanacday inuu ku dhaartay.
Waa Kitaabka waxaan idhi kitaabkan wax ka
Muxuu kaloo qirtay marka? Muxuu kaloo qirtay?
Ya.
Guriga keliya ayuu ogolaaday.
Haa, iyo lacago oo soo baxday.
Oo maxay ahayd lacagta dambe?
Tii oo hoteelka oo ahayd 220,000 iyo adiga waxyaalo yaryar aad soo baxeen.
Soo kama dhaaran hoteelka?
Ya, hoteelkuu ka dhaartay.
Haye.
Laakiin wuxuu yidhi waxaan siinaa yidhi boqol iyo 220-kaa siinaa.
Waay.
Iyo adiga waxyaalo kala jirjireen, anigana wax jaraq uma siinin, kitaabkaas Qur-aanka waa ku qancay. Markii uu afar mar dhaartay oo arrintii gabagaba ay ku socoto, waa waxyaalo kale oo mucjiso ah oo aanan filanaynin noloshiina ayaa soo baxay.
Maxay yihiin?
Wuxuu sameeyey ninkii maalintii afaraa shanaad oo maxkamadda ayuu yimid. Wuxuu yidhi culimo waxbaan ilaabay, bini aadamka waxbuu ilaabaa, maxaa ilaawda waay guriga asaga ma lahan, waxaa le nin yidhahda Calis bala leh.
Waay, waa gurigii shalay lagu kala baxay.
Haa.
Waay.
Una saxiixa oo saxiixa isaga. Culimmadu waxay dhaheen Cusmaan Kaahin dadkii nagu horreeyey waxuu ku hor qiraatay inuu isaga leeyahay, waana saxiixday, annagana waa nagu hor qiraatay, wax dood iyo hadal ka taagana ma jiraa dhahday. Gurigu ninkaanaa leh, waana xukunay, hadalkiisa dambana wax soo saaran meesha.
Waay.
Anigu waa farxay runtii, waxaan idhi culimadan Allah noo dhaafo.
Waa laga go'a. Waay.
Bal maalintii waxay ku xigtay adiga wararka socday, maalintii ku xigtay ayaan soo laabanay haddana. Wuu istaagay, culim warkayga qaata uu yidhi, warkayga Qaata oo weliba hadal kula dhah.
Qaata. Haye, oo ah?
Nin baala leh wuu la leeyahay, waana ogolaanaysaan. Wadaadada qaarkood waxay dhaheen xukun aan ridnay shalay maskaxdaada fiyow oo aad tiri asaa leh, dad macnaha dad badan naga horeeyeyna aa ku hor qirasay, Cismaan mayuu yiri, waa inaad qaadataan warkeyga. Waayahay, banaanka u baxnay yiri, banaanka u baxnay, afaaraa maqneen, soo kaaleen yiri, waa soo laaban. Waxaa yidhi Cusmaan, warkaaga waa yeelnay. Anigu markaas
Waay, culamada dhayso.
Haa, meesha waxaan fahmay meeshaan inaysan waxaan
Ii wad marka, wad. Culamadu waxay tiri warkaaga waa yeelnay.
Aysan Warkaaga waa yeelnay.
Maxay yeeleen?
Ninka waa inuu ku yimaadaa 5 maalmood.
Ninka guriga ninkaan la haysto.
Ninka, haa. Waa inuu halkan buu joogaa, mayuu yiri, London buu jiraa. 5 maalmood ah waa inuu ku yimaadaa. 5 maalmood buu ku imaanayaa. Waxaa yidhi
Waay, la soo noqdo.
Socda adiga arrimaynaa socdeen. Waa maalintii maalin oo ahayd Arbaca ah ayaa maanta bish maalin 3 maalmood baa la yidhi ya. Saddex waaye ma ahaa, Khamiistana waa 4 maalmood, Jimcaha waa shan, Sabtida waa inuu ninka joogaa. 3 maalmood kadib ila hadlooyaan ya. Wuxuu culimo, ninka ma imaanayo 5 maalmood gudahood kuma imaanayo, ninka xajka buu u socdaa, arrinta bacda xaj baa ka dhigaysaa. Waxaan yidhi Cusmaan, anigu waxaan kaa yeelnay 5 maalmoodaan ku siinay, shanta maalmood waan ku imaanayna tiri, hadda maxaa maya bacdilxaj xajkayga waxaan ku goortanaya male buu yidhi ninkaas, bacdilxaj baa ka dhigaysaa. Culimada banaanka u baxayna dhahayn, banaanka u baxnay, waa soo laabanay bacdilxaj. Maalin hotelaan deganahay, ilmahaygaan kasoo tegey, shaqadeydaan kasoo tegey, ehel iyo qaraabay walaal malihi. Meel cidnaan joogaa. Waxaan lahaa culimo islaama oo Soomaaliyeed oo diinta wax ka yaqaana u tagtay. Maalintaas ayaan raggaas waxaan ku riday dasminka inay waxaas meeshaas ugu yahay business keliya, aysan diinka ahayn. Sheekh Maxameda number one ka ah, Sheekh Diira number laba ka ah, number saddex Sheekh Cusmaana ka ah.
Markii hore go-aankay gaareen maxaa bedelay kula tahay? Marka go-aankii hore oo ahaa in gurigan ay ku qanceen oo aan dood laga keenin oo ay ku xukumeen, markii dambe ninkan uu la yimid in nin kale uu guriga qayb ka yahay, go-aankooda maxaa bedelay culamada?
Wallaahi waa inay ummadda islaamka in la weydiiyo waaye, anigu macnaa culimada in la weydiiyo waaye.
Maxaa yeelay ninkaas isagu dacwo ma furan, guriga laleeyahay waa kula leeyahay, qayb kama ahayn dacwada labadiina diin dhexaysay, waana la xiray.
Waxayna hayeen waraaqdan inuu ii saxiixay guriga oo solicitor Ingiriis u saxiixay, ay xaaskiisa ka dhiman tahay, ayaga gacanta ku hayeen.
Waay, ugu dambeyn marka?
Waxaan bacda xaj. Anigu waan tegey, waxaan sameeyan garan waaye, Ilaah iska baryay. Awood kale aan leeyahay maanta Ma lahan.
Malaha.
Xoolana way iga maqan yihiin. Walba waaba timide ya. Awoodda maleed, ilaah awood lahe, iska ogolo. Horta Xamar meeshaan ma ahan, Hargeysaan joogaa, ehel walaal kuma lihi, culimo aan isku haleynayena haddii asaga ninkii warkeyga qaata yiri ay qaateen inuu meesha waxba iiga socon waa ogaayay.
Ballantii dambe marka ballantii dambe ma qaadatay markaa bacd alxaj?
Waa ogolaaday. Waa hee.
Ogolaatay.
Ogolaaday, because waxaa waaye waxaad samayn karta Aba jirinba, ilaah awoodda leh.
Ma ayaaba jirinba.
Ma i aaminaysaa, waxaa miir yeeshay aan waxaan ka taagay.
Xajka aadi.
Haa. Viisa xajna wallahi ma wato. Viisa xajna Wallaahi bilah ma wada.
Ma wato.
Marka waxaan isku aragnay sheikh oo Sheekh Arab Baa markaa isku aragnay, wallahi markuu ugu duceeyey, sabar weyn, insha Allah waa liibaani aakhirada.
Meesha uu qisadaa uga sheekaysay.
Ya, asaga wuxuu ku ahaa dadka meesha fadhiya wax qoraayu ahaaba. Shi Arab, wallahi xaramkaas ku arag.
Uu ka xumaaday wixii meesha ka dhacay.
Ya.
Go'aanadii uu ka xumaaday marka in
Anigu waxba iguusa sheegin. Laakiin wuu ii duceeyey. Wahe ii duceeyey, Ilahina ajar Allah ka siiyo.
Waay, ballanta ma ku noqotay markaa bacda xaj?
Waa ku laabtay. Wahe.
Ku laabatay.
Ku laabtay. Markaan ku laabtay waxaa la yidhi, guriga ma adaa la leh?
Ninka Cali Yuusuf aa laleeyahay.
Haa. Anaa la leh guriga.
Asna waa yimid Hargeysa?
Haa, bacd alxaj.
Waa yimid.
Kana la yidhi waraaqa caddeemo ah ma haysto yidhi. Laba ninoo markhaati lima ma haysto yidhi.
Waay, see kula yeelatay?
Soo kula yeelatay, waa la leeyahay, waa dhaaran karaa.
Waa leeyahay, waa dhaaran karaa.
Ah.
Haye.
Ila kitaabka wax ma ah. Laba maruu dhaaran doonaa Caliga laftigiisa.
Waay.
Culimada waxay dhaheen maya.
Xaq ba uma lihid adiga inaad dhaaratay.
Haa.
Sababto wax la isku haysta meesha ma yaalaanba.
Haa, ninkan guriga Haa, adiga markhaati lama haysatid, qoraal lama haysatid, wala leeyahay anigu.
Dacwadda lama hayo wax caddayna.
Anaa waxaa la yidhi guriga ningaan kula leeyahay.
Haye.
Waxaan su-aashii la weydiiyey ma ahan guriga ani inaan leeyahay, Ilaaha iyo markhaati iga ah, markhaati kale loo baahan yahay Ma jirto.
male. Dukumiintina wata.
Intaan qofood ee hortiina uu ka qirtay, in badanna hortooda wuu ka soo qirtay, qoraalo badanna waa hayaa. Maya, lii dhaaro inaan leedahay.
Waay.
Aan bis niyada waxaan ka idhi, barow, waxa inaan dhaaranin oo meeshaan wax lagu kala bixiyaa la rabaaye, haddaa xataa been aad ku dhaaranayso, culimadii shalay go'aanka gaareen oo ka laabteen ayaga u taalaa. Kitaabkaan aan ku gacanta waa dhaartay.
Waa dhaaratay inaad adiga gurigaas leedahay.
London markaan imid oo aan soo degtay London, xataa qof walba waxay leedahay, xataa walaaley iyo qaraabadii iyo saaxiibadii, maxaa kitaab Qur-aanka ugu dhaaratay? Raggaas kitaabka way diiday inay ku dhaartaan, adi maxaa kitaabka ku geeyey? Waxaan dhahay anigu Kitaabka Qur-aanka aan ku dhaartay anaa le, macnaha gurigeyga waaye, xaqayga waaye, markhaatina Ilaaha iga ah.
Xaqiga raadsanaya.
Haddii xataa been iga tahay, Ilaahay wuxuu u cadaabaa saddexdaas culimo u cadaabaa, kuwaas xukunay rideen ya ee asaga afkiisa uu ka qirtay inaan leeyahay ee uga laabteen oo warkiisa u qaateen.
Ayaga u taallaa.
Ayaga u taallaa, taas ku qanacaya.
Markaa dhaaratay marka maxay go'aan soo saaray culimmadii?
Inuu gurigaan in leeyahay.
Waay, labadani marka siday ku tahay?
Ha, Gurigana lagu inaan guriga ku kala baxno. Ijaarkiisa gurigana aniga inaan aan xaq u leeyahay oo aan qaadanayo.
Guriga lagu wareejinayo.
Haa.
Muddo maxay qabteen marka?
Wareejinayo.
Muddo maxay qabteen guriga lagu wareejiyo?
Waxay dhahay 30 maalmood gudahood waa inaan gurigaa ku wareejisaa.
Waay.
Warkayaan kugu daalinay. Yaan war kugu daalinay, ma imaan ninka dhowr mara waaye. Culimadii waxaan waa sheegay adiga maray kasoo wareegatay 2 sano waa culimadii aan ishelnay haddana.
Waay.
War culimoy.
Go'aankii culimmadana waa kana.
Ya.
Go'aankan waa go'aankii culimmada.
Ah.
Waay.
Iyo dhaarashada aan dhaaranay aan suurka saarna waa waxaas. Sheekh Dir iyo kuwaasa saxiixa ku hoose waaye. Fahamtay? Tana waa tii uu ku saxiixa markeedii hore solicitorka inaan gurigaan leeyahay TR wanka.
Waay.
Fahamtay?
Si fiican.
Culimadii Waxaan ku iri, ninkii ilaa hadda waxay ma siinoy gurigii. Marba mar wuxuu yiri, anigu waa ogolahay, laakiin xaaska baa diidan. Sheekh Dira wuxuu yidhi, sharafta iyo karaamada xaaskaaga meel ha uga dhicin. Xataa maalintii aan joognay maxkamadda ku dhex jira, xataa markhaatiga ah. Alxaasil, ninkan culimadan ku laabtay, waxaan yidhi, waraaq iyo qora culimooy, ninkan Cismaan Kaahin ah xukunka aad rideen inuusan fulinin, inuu fuliyina uu rabin.
Waay.
Maya dheh, ma qorayno, waa in la timaado qof adiga wakiilka ah.
Maxaa dhacay?
Waa garan waay.
Qof wakiilkaa waa inuu yimaadaa?
Haa.
Anaaba joogay.
Ama adiga maya, macnaha adiga London baa joogtaa le.
Waay.
Waxaan idhi, anigu waa ismaqloynaa, ilaahnuuna maqlaa, ninkaa inuu waxba bixinaynin ku caddeeya. Arrin meesha ku dhamaatay.
Marka noo imow ku dheheen ama qof wakiila soo dirso?
Haa.
Maxaa u dirso weyse?
Ya?
Maxaa u dirso weyse?
Maxaa laga doonaya waraaq ninkaa inuu wax bixiyo aansan rabin?
May lafteeda xataa inaad ku dhammaato waayo, haddiiba ayada lagu xujeeyey ninkin wax bixin layahay, adi inaad tagto ama qof aad dirsato, maxaa u samayn weyse?
Maxaa intaan Hargeysa aado waraaq oo ninkaa inuu guri isiinayn loo qoraayo inaan u baxo, taas macquul ma noqon kartaa?
Qof Ma heli kartaa wakiila? Qof ma weyse?
Anigu qof ma heli karaa, Ilaahay heli karaa, Ilaahay iga wakiil ah.
Alaa kulli xaal, go-aankii maxkamaddan waa fuli diiday, culimada ay gaareen, ninkana sidii arrintiisa ku dhamaatay.
Wuxuu yimid London kusoo laabtay.
Waay.
Markuu London kusoo laabtay wuu ii yimid, wuxuu yidhi, Ilaahay baan ka baqayaa, gurigaadan rabaa inaan ku siiyo. Nin tabliiqaan ahay oo diinta si fiican u yaqaano, waqti badan qaatay, shaydaanku waa taas, gurigaadan ku siinaa, inaa iscafina waa rabaa. Waxaan waadahay, horta gurigeyga isii. Bal wuxuu yidhi, guriga waxaa ka horeysu yidhi 25,000 oo kan oo madax furasho ah.
Waay, oo 25,000 oo hor leh?
Haa.
Waay.
Maya dhadhan, waxaa bixinaa male, ama gurigiisii ama idhaaf. Adiga sheekada uu waday arrintii wadaad la yidhaha Sheekh Cabdiraxmaan oo masaajid agteena leh ayuu arrintii u tagay, u sheegay. Wadaadka ii wacay arrintaas. Adiga wixii la jiitama jiitama la jiitamaba, nin oday aan saaxiibanahay ayaa arrintii ka war helay. Wuxuu shanaatan kanaa bixinay ee ninkan Cismaan ah guriga ma bixinaa? Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu yiri nacam, saasuu ugu yiri. Shanaatankii miiska loo saaray 50,000. Sheekh Cabdiraxmaanki waxaa la yidhi, anaa qaba, anaa igu leedahay. Waxaa dhahay nin aan walaalo nahay oo saaxiibo nahay oo la yidhaahdo Bashiir
Waay.
oo haysto xawaalada Taaj.
Waay.
Shiiqana asagoo wax u qabtaa uu yaqaanaa. 25kaas aniga waaye, gurigaas ala keeno. Bashiirka wuxuu bara adiga ha ka welwelin, 25,000 oo baadaa bixinaa, waxba ha dhihin, anaa baxshay.
Dhibka ku gaaruu la socday waxaad soo martay.
Sugay.
Waay.
Sheekh Cabdiraxmaan kasta waa wuxuu yidhi, bishuu ku imaanaha, 800 u dhiib solicitorka. Waxaa lala hadlay solicitor Soomaali, ana waxaa ii ah solicitor
nin Ingiriis ah.
Nin Soomaali ii ah, iyo ismida kasoo tegayba.
Waay.
Iyo ismida ku yidhi
Isla taga.
Wixiina waxaa tihiin dad Rabash aa tihiin, maxaa macnaha bini aadam maba tihiinba.
rabash ah.
Waxa yes or no waay waxaan adduunkan. Macnaha wuxuu ku ordaa iska munaafiqnimo iyo waxaas, asagoo gaal ah. Yes or no, meesha qof qor loo haysta ma lahan. Ninkan waxaa ka timid oo yidhi
Dad caadi ma tihiin.
Walaa kiiskooda xoreey weyse.
Kiis waxaan anigu dhiibay nin Soomaali ah oo yidhaahdo, Soomaalida u taqaano, Cabdiraxmaan Manchester.
Si fiican.
Baa nin kiiskii u dhiibay. Asagana nin yidhaahdo Cabdi Yuusuf oo Soomaali ah
u dhiibay.
Wuxuu beri ku imaanaye 800 bixi oo solicitorkaas Cabdi Yuusuf. Waxaan Sheekh Cabdiraxmaan ma la hubaa? Waa la hubaayo. 800 baxshay.
Asaasiisi.
Haa, u dhiibay Cismaanka.
Cusmaanka u dhiibtay.
Haa, u dhiib baa la yidhi. Wuu baxay, wuxuu u tagay solicitorkii, u dhiibay, rasiidoo keenay, diyaaradiisuu raacay, ilaa hadda ku maqan yahay. Waxaa kasoo wareegatay hal sano. Waxaa la jiro Sheekh Cabdiraxmaan ka wada fadhiisanay.
Lacagta solicitorka hadduu u dhiibin, maxaa loo dhamayn waaya hawsha?
Sheekh Cabdiraxmaan ka wada fadhiisanay. Ay Sheekh Cabdiraxmaan ii waranaya eray, waa kula hadla ayaan hore. Waxaan ku arrintaan ha gelin, waqtigaad waa qaali, ninka inuu wax bixiyo ma rabo. Ninka waxaa tiri wuu bixinaa tiri, wuu ii dhaartaa tiri, nin fiican waa tiri, hadda aaway? Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu yidhi rag odayaal kale iyo aniga nin la yidhaha Ismaaciil iyo odayda Daa'uud oo xaafadda noogu odaysan oo noo wacay. Waa u tagnay. Wuxuu yidhi arrintii shalay saan ku iri waa ninka wax waa ka dhamaynaa, waa soo celiyey, waxaa ama ka sabar ama si kale ku raadsi.
Halkaasi joogtaa.
Haa.
Waay, ugu dambeyn marka muxuu yahay baaqaaga? Waa ku dheeraanay sheekada.
Ugu dambeyntii waxay Arrintan oo meel xun ayay sii gaartay. Meel xun ayay sii gaartay. Waxaa ii yimid nin la yidhaahdo Daa'uud oo ah solicitor ah oo London nala degan oo Olkonto nala degan baa ii yimid. Wuxuu yidhi ninkii Cali Yuusuf ahaa baa is aragnay. Haye, bari gurigiis waa la siinayaa. Haye, wuxuu yidhi 50,000 oo baahanahay oo baad ah. 50,000 haddii la siiyo waa gurigiisa waa miiskaa loo saaraa. Waxaan idhi, warkaas miga hortaa idhi Daawudow.
Kii horena 25,000 kugu
Waa hubaa yiri. U laabaa iri, u laabo maintenance serviceka guriga shantii sano 6dii sano ugu dambeysay. Aniga hor maintenance serviceka guriga waan bixinayay.
Dayactirkiisa.
Ya, maintenance serviceka.
Ah, dayactirka guriga.
Ha, iiga soo qaad oo dowladda, because waxa waaye guriga maadaama council yahay, maintenance service wax laa jiro. Ha, isoo qaad documentaas iiga keen. Saa loo tagay, waxaa maintenance service ka away. Wuxuu maintenance service aniga ma bixin uu yiri. Ijaarka waa qaataa, laakiin maintenance service ma bixin uu yiri, mana bixin. Haddii la rabo dowladda ha qaadato guriga. Meeshaas maraa maanta. Wuxuuna ku yiri nin la yidhaahdo Daauud iyo nin yidhaahdo Maxamed, Sheekh Maxamed aan anaga Sheekh Maxamed Aadan iyo nin yidhaahdo Ismaaciil.
Yaad marka ugu dambeyn codkaaga gaarsiinaysaa?
Ya?
Oo yaad ugu dambeyn codkaaga gaarsiinaysaa oo aad leedahay dhibkaas wax hadday kaala qaban karaan ha kala qabtaan?
Horta awalan waxaan rabaa in culimadii oo Hargeysa ficilkay sameeyeen oo ahaa xukni inta la rido laga laabanayo, nin warkiisa la maqlaayo, ninkaas warkiisa iyo cabsi iyo waxay tahay horta in meel la saaro. Wuxuuna ogaaday culimadan inaysan waxba agtiisa ka ahayn, ninkan uusan ahnin ilaa Alla ka baqaayo, laakiin inuu bini aadan ka baqo badan tahay, because nin afar mar kitaab Qur'aan gacanta geliyay in yiri waxaan ilaaway nin baa la leeyahay guriga oo macnaha 4 maalmood dacwada socotay markii horena qirtay inay ka dhegeystaan. Horta waxaan u gudbinaa culimmada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Talabaadna waxaan rabaa anugu riday waxaan ka ordaya waxa loo fidno. Xoolahan waa xoolo badan, laakiin fidnada ayaa ka sii xun. Fidnada aa ka sii xun.
Waxaan rabaa aniguna aada Hargeysa. Ani ehli qaraabo badan waa leeyahay. Ehelka qaraabada haddaan tago, waa laga soo qabaa ninka la yidhaahdo Xasan Cabdi Cawad. Wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, wuxuu haystaa Dahabshiil. Waxay dhaheen asagaa aan ugu filan ba, xoolaheen waa ka helaynaa. Anu waxay ninkaas xoole intaan u dhiibtay
Kuma lihi.
Kuma lihi.
Waa sax.
Naf naf ka mas-uulna Ma jirto, fahamtahay?
ma jirto.
Asagana waxaa laga yaabaa inuu kama ahayn damaanad, waxayna ka ahayd maslaxad.
Ha, maslaxada ka ahayd.
Ayuu sameynaya. Fahamtahay?
Ciduu damaanad ka noqdana ma jirto.
Damaanada kamuusan ahayn, in loo qabsadana Xaq ma ahan, moogta.
xaq uma leh.
In arrintan anigu waxaan socdaa Hargeysa, waxaana rabaa inaan u tago Muuse Biixi waa awalan. Waxaa kaloo rabaa inaan la hadlo ganacsatada oo korontada oo Somaliland oo magaalada Hargeysa. Anigu shikeerkaygu wuu ku jiraa, ayagana kumaan dhiiban Cismaan Kaahin xoolaha aniga 268,000 waa korontadii waay. 2006kii ya ani ayaan ku lahaa aniga intaas ilaa way ii socotay. Markii la midaynayna waa ogaa aniga, maadaama aan Cismaan aan kala bixin, waxaa anaa ku siinayo yidhi. Ayagana markhaati ani waa haystaa oo qoraalku waa hayaa in ninkaas xaqiiga laga keeno. Anigu ku ordaa fidno iyo been.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ganacsade Cabdulaahi Maxamuud Xasan Bare ayuu ahaa oo ka cabanaya dhaqaale badan iyo dhaqaale dhex maray oo ah hanti badan Cusmaan Kaahin, oo uu sheegay inuu hadda degan yahay magaalada Hargeysa, ahaana nin deganaa magaalada tan London. Dacwada mudday socotay oo muddo dheer ah, laga soo bilaabo 2012kii ilaa hadda way socotaa, welina wax go-aana lagama gaarin. Marka arrintaasi ayuu u yimid. Waxa halkan yaalla oo dhanna iyo dadka uu ka hadlaya badankoodna dukumentiyadan uu wato ayay ku qoran yihiin iyo waxyaabihii ay soo martay iyo heerar kala duwanaa ee ay soo martay qadiyadan. Waad ku mahadsantihiin dhageysiga barnaamijkan. Waxaa inoo badan, hadduu Allah awoodila ogolaado, inaad mar walba la socotaan barnaamijyada Ha Noolaato. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed, dadkii xaq kala qaba, ay xaqooda issiiyaan inta aan adduunyada laga tegin ee dunida la joogo, ee qofku uu awoodo inuu iska bixiyo wixii adduunyadan uu ku sameeyey. Waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad inoo ah inaan kula wadaagno in dadka ugu badan ee ku xiran Ha Noolaato ay ka soo booqdaan gudaha Soomaaliya, taas oo muujinaysa in barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato aad looga daneeyo gudaha waddanka. Sidoo kale dadka qurba joogta ah ee jaaliyadda dibadda ku nool ayaa qayb ballaaran ku leh barnaamijyada Ha Noolaato. Waxaan jecelnahay inaan sii kordhinno si aad ula socoto mar walbana. Inoo ballanqaad inaad ku xirnaato Ha Noolaato. Mahadsan. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.